Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Kolley saad iga barateen, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido u leh. Maanta horta waxaa rabaa inaan idinla wadaago shan qodob aada u muhiim ah, yacni aadna ku save gareyn kartid haddii aad joogto qurbaha lacag, aadna ku heli kartid waxyaabaha dhow mustaqbalkaaga aada u baxsatid. Horta sideen dhammaanteen wada ognahay, qurbaha horta waa laga shaqeeyaa. Shirkad u shaqeey ama shaqo meel ka shaqeey, whatever aad ka shaqaysid, muhiimadda shaqadaas aad shaqeynaysid wax oo ma ahan oo for lifetime, waa permanent. Berika maalin shaqada contractka kaa dhamaan kara, berika maalin iska baxaa lagu dhigi karaa. Marka intaada horta mid ugu horeysa, yani intaad shaqadaas iyo dehin qaabkaa wax ku save gareyn lahayd iyo qaabkii aad lacagta heshid, salarygaaga, mushaarkaaga, qaabkii aad wax ugu sameyn lahayd ayaa rabaa maanta inaan idinla wadaago. Horta midda ugu horeyso waxaa waaye, horta marka ugu horeyso lacagta aad qaadatid, salarygaaga, waa inaad horta ogaataa lacagta. Midda ugu horeysa, mishaarka aad qaadatid waa ogtahay, sooma? Qof walbuu ogyahay lacagtuu qaato, waad ogtahay. Kow, waa inaad salarygaaga markaad saan usoo qaada aad qiibisaa, aad qofba lacagtaad. Horta maadaama aan nahay dad Soomaali misena Muslimiin ah, mar walba horta waalid iyo walaal ayaan wax u dirnaa, khaasatan Soomaalida iyo hadda dadka kale aada ugu duwanahay. Badanaa faamilaadkeena, caa'iladeena baahan, dad iscaawiya, aada isku caawiyaan nahay, waan dirnaa. Marka midda ugu horeysa horta waxaa lagaa rabaa lacagta markaad soo qaada qeybtaad diraysid maahan, inta ugu horeysa inaad horta ay ku qoonteysneed aada lahaataa listi ku qoran aada wax ku qoraysid, yani oo qof walba intaad diraysid salarygaaga markaad soo qaada waa inaad kala qaybisaa. Waa midda ugu horeysa. Midda labaad oo wax kayso inta aadan wax spend garayn. Mostly dad badan, asxaab badan waxaan ku arkay salarygii way soo qaataan. Markaysaa usoo qaataan mushaarka kadib, aday bishii oo dhexbartanka maraysa oo ready, waxaa laga yaabaa inuu lacag deen uu raadinaya amaba lacag u baahan yahay, whatever. Horta kuma dhaha yani lacagtiisa yar ama mashaarkaaga yar, wax walbaa qaadanaysid. Waxaa horta loo baahan yahay intaada lacagtaadana isticmaalin oo salaryga kale intaan la gaarin oo mushaarka kale aad qaadanaysa, waxaa loo baahan yahay mid ugu horeyso inaad horta wax save garaysatid. Marka ugu horeyso waa inaad wax save garaysatid, lacagtaada wax ka save garayso. Wax walbay ahaato, bishii intaadan lacagtoodan isticmaalin isku day inaad save garaysatid, saving aada lahaataa. Waa mid labaad. Mida saddexaad, hadda qurba horta markaa joogno waa iska taqaanaa, weekly maalmaha fasaxa aan nahay waxaan jecel lahay inaan banaanka aadno, aan soo yara baashaalno oo waxyaabo meelo la tago. Mid ugu horeysa horta banaanka haddii aad aadidna, koley dee ilaan cidna kaagama horeyso, family aad uma tegeysid, sida wadankii oo kale qaraabo la salaamayo oo kusoo dhaweynaysa oo qarash adiga kugu bixinaysa ma joogtid. Marka markaad banaanka aadid lacag badan ayaad soo isticmaalaysaa, whatever ay haddii badnaad ama ha yaraato, horta lacag baa kaa soo baxaysa, soma? Gaariga aad ku raaci lahayd, baska, whatever, transportationkii, cuntadii, xoogihii, wixii dhan aad lacag asxaabtaada ku raaci karta ama familkaaga ama caruurtaada wadi kartaa. Lacagta way kaa horta wax unbaad soo bixinaysaa. So maadaama ay sidaas tahay, mar walbaad fasax tahay ama Sabti iyo Axad hadday ahaan lahayd ama Jimco iyo Khamiis, whatever, mar kastay ahaan lahayd, isku day bishii haddii aad un karaysid laba mar ama hal mar, saddex mar, si adiga haddii aadan dan muhiima aadan lahayn, inaad keliya aada laba mar baxdo bishii, laba mar hadday ugu badato, haddii kale hal mar. Waayo maalin walba iska bax, banaanka soo aad, lacag soo spend gareey, waxma kuuma tarayso. Marka isku day bishii mar ama laba mar inaad banaanka aado. Haddii aad aadana, jeebkaaga waxaad u qoondeysa aad ku talgal ama meel aad tegaysa ha ahaato, oo markaad meeshii tagtana yacni meel oo kuu qoondeysan aad muhiimata ama aad booqanaysid ah ku ahaata ama aad tegaysa. Haddii kale ahayn, hoolahaaga gurigii iyo waxyaabaha oo gurigii inaad iska joogta ku wanaagsan, si aadan waxna lacag badanna kaaga soo bixin ama gurigaaga waxyaabo kale aad ugu samaysatid. Waa midda saddexaad. Midda afaraad horta waa cuntadaada aada ilaalisid.
Cuntada aad ilaalisid marka lagu leeyahay, ma ahan inaad maalin walba aad maahirad iyo maqaayad iyo meel aad wax ka cunto, ma ahan. Waxaa loo baahay mid ugu horeysato raashinkaaga inaad adiga, haddii qurbaa kulley badan la joogo family ma haddii aadan kuu joogo xitaa waa kheyr, haddii aysan kuu joogin, maadaama adiga inaad karsatid cuntada isku day, ama cunto oo wanaagsan oo caafimaad la qudaar, ama cuntadaad inaad bedeshid cunto oo meal planning wax la dhahaa inaad lahaatidaa loo baahay. Yani cunto oo maalinba nood cunaysid ma ahan inaad maalin walba bariisi baastas la wadankiyaa lagu cuni jiray, yani ilaa haddana isbedel ma lahan. Then haddii adigana meel kale madcam un tagtid, bariisi baastun maalin walbaad ku ceshid iyo burger oo junk oo raashin oo adag aad samaysatid, ayadana waa taasna waa arrin aada u daran. Marka iska daa. Midii shanaad aan kusoo gabagabeynayo waxaa waa ayadana marka oo inaad horta maadaama qurbaha joogtid wax badan aad sameynaysid, waa inaad horta mid ugu horeyso aad oo wax samaysid, jimicsi, exercise aad samaysid. Jimicsi, exercise asigana horta waayo wuxuu kaa saaciidayaa markaad jimicsi sameynaysid, waayo waxyaabo badan firfircooni iyo wuxuu ku siinayaa kalsooni dheeraad ah oo aada ayuu ku siinayaa. Waayo qofka jimicsiga sameeya iyo qofka kale aan sportiskii waxba jimicsi uusan sameynin isku xataa maskax ma ahan xitaa oo waayo fikrado badan iyo stresskii iyo mashquulkii waxyaabaad ka fikiri lahayd ayuu jimicsiga kaa ilaalinaya. Waayo mar walba oo jimicsatid, waayo qof waxaad noqonaysaa fresh ah oo mar walba happy ah oo waxyaabo badan oo samaysan oo mar walba oo waxna ka faa'iidayo. Yani jimicsigaasna jirkaaga, maskaxdaada, wax walbana aada u fiican. Yani exercisekaas sameynaysa waqtigaasna aad meelo kale aad uga fadhiisan lahayd ama aad isdhihi lahayd cafeteria tag, meel aad wax kasoo cabi lahayd, ayaa laga yaabaa inuu jimicsigaas booskiisa waqtigiisa aa siisid inuu wax badan kaa saacido. By the way, maanta waxaan jeclaystay intaas dhowrkaas qodob inaan idinla wadaago. I hope in horta waxba badan aad ka faa'iidi doontid. Mid ugu horeysa waxaan leeyahay horta qof walba wareeba lacagtaa qaadanaysa dhib ma laha. Haddaa rabtid $100 ku shaqeey. Maanta adiga nolosha horta aday kugu xiran tahay. $100na qof nolol hadda waxaa jira dad waxaa laga yaabaa oo bishii anaga qofna wuxuu ku nool yahay bishii millions intaasoo spend gareynaa, qofna waxaa laga yaabaa inuu wax dollar ka yar amaba $100, $5 waa inuu noloshii uu ku nool yahay laga yaabaa, oo adigana oo maanta alxamdulilah oo noloshiisana ku nool yahay. Marka kuma xirna lacag badni ama waxaan amaba lacagtaada. Meeshan qurbaad soo aaday, wadankeeni waa wadan aan kasoo tagnay oo burbursan, ilaa haddana ma haysano. Marka meeshaad joogtid waxaa loo wanaagsan yahay berikii maalin inaad wax ka qabsatid ama wax aad beri ka maalin aad gaashaan aad u baxsato, haddii beri ka maalin aad shaqadan kaa dhamaata amaba aad mushaarkaagii maanta si wax kaa noqoto ama aad xanuunsatid, waxaad u baxsan karta ayaad u baahan tahay. Marka isku day ana waxyaabo badana iska jiro, dhibaatooyinka way iska badan yihiin, laakiin wax walbay ahaato isku day saving oo daily ah oo joogtay ah inaad samaysid. Savinga keliya ma aha bishaana save gareyna, bishi kale oo laga dhex bixinaa ma jirta. So saving oo continuous oo ku soconayo, aad meel bukoogta aadan isticmaalaynin. Account waxaa la samaystay oo saving keliya aan waxba laga soo saari karin. Yani xitaa haddii ahaato maalintii bishii $5, $10, $20, $50, $100, adig iyo xaaladaada adaa ka warqaba waxay ahaataba. Marka isku day inaa wax save garaysatid. Marka I hope wax badan kaa saaciidi doonta. Markaas anigana koley waa waxyaaba aad kuu saacido, aad beri ka maalin wax ku qabsan kartid ama waalidi walaalna wax ugu qaban kartid. Marka maanta waxaa jecelaas horta intaas inaa idinla wadaago. I hope marka inaad ka faa'iideen. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, ha ilowin inaad subscribe bac bac ku siisid. Marka waxyaabo badanaan bulshada soo bandhiga, hadday noqon lahayd motivation, hadday noqon lahayd gym lifestyle, haddii ay noqon lahayd fashion designinga, haddii ay noqon lahayd hairstyle, whatever. Marka markaasa kuwa iska waali xoogoona raalli lahaada. Marka waxay leeyahay intaan video xiga ku kulmi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love.